Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa lagu qadeynayaa mataqaanaa bariis cad iyo avocado iyo basbaas bes. No meat maanta, no fish, no nothing. Got it? Ma fahanteen? Sambuuskaas oo xala free dinnerka aan kusoo qaatay yaa caleena inta ka saaran bariis free dinnerka xala shaqada laga bixinayay sambuuskaas, ma garatay, ayuu ku jiray. Kaas bes la ku cunayo, maasha Allah. Waa madaxa horan ka goosta, maasha Allah. Bismillaah iri hadda, bismillaah. Maanta cuntada dietka la cunayo, ma fahanteen? Dadka aan maxaa la yiraahdaa dietka sameeya bariis cad iyo qudaar ay cunaan maaha. Bariis cad iyo avocado waa maanta. Bismillaah, maasha Allah, yamiin waa yamiin, ma fahanteen? Bariis cad, avocado iyo basbaas, maasha Allah. Sambuuska hilib waaye. Waxaa madaxa ugu gooy inaa idin tuso waaye. Waa hilib shiidan waaye, ma fahanteen? Marba cuntaa gurigeena laga cuno, maasha Allah. Bariis cad, avocado weligiin isku cunteen? Afakaadhada iyadaa saliid leh, soo ma ogdiin? Iyadaa more oil ah. Dan avocado liin dhanaan yaa. Kaali iska arag waayan ku dhah waa hee, kaali iska arag. Maanta waxaa lii sameeya cuntada dietka. No meat, no fish aa la dhamaan. Raali ah yaa, soonkaaga xiraa la dhaha. Hilib iyo malay malay iyo chicken chicken iyo no more today. Bariis cadiya caadiga iyo avocado waa. Dadka qaar cunto ma yaqaanaan iyo basashaas. Saxanka kusoo dabool xitaa avocado saaran. Afakaadhada waa la shiido, waa caleenta cagaarna waxaa lagu soo daray oo yaanyadii oo nool nool. Ajaanibtaasaana mogtaa gaalada yaanyada ceerinkeeda ku cunaan oo saas ah cuntada korka ka saarta. Hadda waxaas dhan wax kastoo cunaysid asxaabtaada la share garaya. Baryahan Soomaaliya iyo wadaniyadeeda iyo koraa uga baxay, because markaan arkay dad badan, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kala qaybinta dalka heshiisyo badan la gelaya dowladaha ajaanibta ee aan ka fikirin maxaa ka dambeeya. Ma fahamtay? Ma ogtahay heshiisyada aad galaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay idinka dhibaato idinku tahay, idinku soo noqon doonto markaad heshiis aad la gashid in Badda Cas yaa ee xaggaa iyo waqooyiga xigta markay ajaanibta ay kaa qaadato ee saldhigyo ka samaystaan, waxaad fududeynaysaa yaa in muslimiinta Bariga Dhexe halkaas laga weerari karo. Laakiin adi ma ogid, you don't know that. Danta laga leeya waa dantaas ya. Dhinacan kalena Soomaali waa ku kala qaybisay oo waa ku kala fogeysa. Dhinaca Soomaalinimadana waa isqaniino. Xasbunallah, intee laga xad Soomaalida maxay markaa isqaniinto waa lagu xamanayaa. Waxaas aan ma aaminsan, laakiin waa isqaniino. Marka cuntada macaanteeda biyaa moga. Marka waxaa dhacday In heshiisyo lala gala ajaanibta reer galbeedka, wixii la doonaba ha lagu galee, xaggaa iyo idinlaga rabo in Badda Cas idinlaga maro, ma fahanteen? Xaggaa iyo Badda Cas in idinlaga maro, halkaas saldhigyo laga samaysto, reer galbeedka ka samaystaan xaggaa iyo dhanka waqooyiga Soomaaliya. Halkaas marka laga samaystana saldhigyo, maxaa ku xigo? In Bariga Dhexe halkaas laga dhabar jabiyo muslimiinta Bariga Dhexe. Marka Soomaalinimada intaad ka cararaysaan, walaalayaalow, muslimiinta dhiiqaha gelinina. Muslimiinta Bariga Dhexe iyo muslimiinta Soomaaliyeed dhabarjebin ha ku sameynina. Noo dumar, waxaan fahansanahay adigoo siyaasi ah Soomaaliyeed oo suud wato oo aqoon-yahan ah ya inaad khatar muslimiinta aada gelisid waa laga fiicanya. Inaad muslimiinta hea aad khatar u horseetid waa laga fiicanya. Marka heshiisyada aad galaysaan ka fiirsada, Soomaaliyeed. Midnimii Soomaalinimo waxaa ku weysaan kala go-go iyo kala qaybsanaan kuma heleysaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waqooyi, koonfur, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku dhaqan, isku diin, isku afa yaa. Laakiin ka fiirsada siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiisyada la gelaya kala qaybinta dalka oo reer galbeedka heshiis la gelayo yaa. Think before you leave, look before you leave dhahan, ma fahanti? Intaada fali ka fiirso, dan idinkuguma jirto, muslimiintana dan idinku jirin in xaggaa Badda Cas laga maro waqooyiga ah, ma fahanta? Halkaas reer galbeedka saldhigyo ka samaystaan, ma fahanta? Halkaas muslimiinta laga dhabar jabiyo, wax dano idinkugu jirto ma jirto. Muslimiinta waa isku soo jeedinaysaan mooyaane, yaa iska dhaaf Soomaaliya ka cararisteedii xitaa waxaad dhibaato weyn ay ku noqonaysaa muslimiinta Bariga Dhexe, Middle East, waxay ku noqonaysaa risk, ma fahanteen? Oo dhabarjebin baa halkaa kaga samayseen. Haddii halkan laga qabsado xagga iyo Berbere iyo dhinaca iyo dekado ay ka furtaan, ay qabsadaan nimanka reer galbeedka ah, ogaada inaad muslimiin badan aada dhabarjebin ku samayseen. Adigoo gobol yar ah leh kuma daahayaan, waayo waxaa markaaga hore aadan ka fiirsan dhibaatadeeda leedahay, adigay kugu soo noqonayaan, isla adiga bay kugu soo noqonayaan. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, intaad Soomaalinimada aad ka cararaysaan, yaa muslimiinta dhibaataynina. Arintaas aad leeyahay, muslimiinta dhibaatada usoo hoyata adna way kuu imaaneen, adigana kaama foga, magarad. Muslimiinta dhibaatada aad u fududeynaysid oo hadda mar walba ay kaa tahay sidee aqoonsi ku heshaale adduunka kuu aqoonsanaada. Haddii lagugu xiro in dhankaa lagaa maro, saldhigyo lagaa samaysto oo maxaa la aad u saxiixdid oo haye haye aad tiraahid, haye hayadan fudud, maxaa ka dambeysa? Ninkaas wuxuu yidhi: "Haye haye fudud habeenka lahaaday hubsimadu haboonayd," uu dhahay, ma fahante? Marka haye fudud aad dhahaysaan, inaa wax hubsataana fiican. Wax hubsada, wax walba yaa layska saxiixin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed eh, wacyigelintan waxay ku socotaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waqooyi, koonfur. Maxaa kuu soo haray? Madaxweynaha koonfurta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay tana ku socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ayagoo dhibaateysan, maxaa la dhahaa, la daala dhacayo shaqo la-aan, saboolnimo.
Ayaa canshuuro fara badan aad kusoo rogtay. Canshuuro fara badan hee ayaad kusoo rogtay. Kabacdi canshuurada xaggee ka keenayaan ummadii? Ma xisaabtanta? Marka waxaasoo canshuuro aad kusoo rogaysid, dalna aan lagu dhisaynin, jeeb ummadeed lamay gelaysaa? Ilaah baan ku dhariy, miyaadan lagu weydiinin, Madaxweyne Xasano? Yaa ummadda xaggee ka keenaya? Ganacsato milyaneeraha waddanka way leedahay, shirkado waaweyn oo Hormuud u tun weyn tahay. Lacagta faraha badneed ee Hormuud laga qabtay oo Maraykan ka qaban jira, haddii ummadda Soomaaliyeed ee ugu nasteexeynaysa kambaniye intay keentay amniga intay kala shaqeyso, ee ummadda Soomaaliyeed ee kambaniye u keeni lahayd amnigan ay kala shaqeynayso, oo maxaa la dhahaya, dhalinyarada ay shaqa abuur u sameynayaan, waddanka uu qaboobi lahaa, canshuurahana waa la bixi lahaa. Ma fahanta? Wadankan aan joogno, Maraykanka, maxaa la dhahaa, kambaniyada joogo waa private weeyaan. Shacbiga Maraykan waxa shaqaaleeyo waa private company weeyaan, kambaniyo private ah weeyaan. Ma fahanta? Governmentiga canshuurtay ka yareeyaan. Marka kambaniyadaas private-ka ah canshuurta waa laga yareeyaa. Ma fahantay? Canshuur dhimisaa lagu sameeya markay ay shaqaalo badan ay qaataan, ay shaqaalo badan ay haayaraan, ay dad badan ay shaqogeliyaan. Ma fahantay? Dowladda Maraykanka canshuur badan kama qaado. Ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay kambaniye shaqsiyaad leeyahay oo private ah in wadanka la keeno, ee ummadda Soomaaliyeed aan loo eegin qabiil, ee la wada shaqaalaysiiyaa fiican. You understand? Annaga wadankan qabiilna laguma weydiiyo. Qof walba intay tabartiisa tahay ayuu tallaabsadaa. Kii aqoon aqoon-yahan ah aqoontiisa wax ku helaa, kii aan waxba barana warehouseyadiisa iska shaqaystaa, shaqooyinkiisa xamaaliga ah. Ma fahantay? So waa in wadanka shaqo noocaas ay ka furnaataa oo la keenaa dad milyaneera ah oo laakiin aan aqoonin ummadda sidii loo baahay tiro ayaa wadanka buuxo, ayaa dibadahana jooga. Ma fahanta? Milyaneero oo u baahan maskax ahaan in loo dhiso, lacagtooda aan ku shaqayso aqoonin baa buuxo. Ma fahantay? Wadanka waxay kaga baqaya ama laga qarxiya. War fiiri, waxa qarxinaya maxay wax ku qarxiyaan mataqaanaa? $20 ayaa bambooyin loogu soo dhiibaa, ala la yiraahdaa wax kusoo qarxiya, wax kusoo laaya. Amba qof dhan naftiisa laleeyahay isbiimey, $20, $30, $50 aa lagu siinayaa inuu wax ku qarxiyo. Bal ka war hadda adiga wadanka aad shaqa abuur aad ka samaysid, intaasoo oo nimanka argagixisada la shaqeynayso dhan way soo wada goosa lahaayeen. Waayo qof, maxaa la dhaha, maalba inuu dhiig iska daadiya raba male, ma jirto. Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaga aqli badnaa ummadda Soomaaliyeed, wuu iska mashquuliya. Hooyooyinka wuxuu u sameeyey barnaamijka hooyooyinka uu sameeyey, ururka dhalinyarada uu sameeyey, guulwadayaashuu sameeyey, saraakiil boolisuu sameeyey, militariyuu sameeyey, shaqooyin hoose, shaqooyin sare way lahayd wadanka. Ma fahantay? Qofkii koorso aadayo, maxaa la dhahay, pocket money bay dowladda Soomaaliya ay ku bixin jirtay waayagii dowladda dhexe Siyaad Barre. Dan hadda waxaasi dhan ma jirto. Just canshuur leh, canshuura la guraya, la guraya, la guraya, la guraya. Wadooyinku waa cariiri, traffic sign ma lahan, bulshadii iyo traafikadii wax kala hagaya ma lahan, baabuurta wax traffic kala hagaysa ma lahan. Traffic sign wadanka waa inuu yeeshaa. Dadka dhalinyarada wax way baratay, laakiin injineer wadanka way buuxaan, maxaa la dhahaa, dhaqaatiir way buuxaan, laakiin maxay u baahan yihiin? Maalqabeennada inay maalgeliyaan, ay shaqeeyaan, ay shaqo abuur sameeyaan. For example yaraadisiina, Ethiopia waxay leedahay diyaarado fara badan oo wadamaka u kala goosho. Maanta anaga hal diyaarad oo Soomaaliyeed ma lihin oo calanka Soomaaliya noo saaran. Taa kasoo tag, Addis Ababa iyo Muqdisho markii laisbarbar dhigo, waxaa maanta ka qurux badan oo ka qiimo badan Addis Ababa ka qurux badan. You know why? Addis Ababa waxay leedahay traffic sign ay leedahay, wax kala hagay leedahay, waxay leedahay meel United Nationka ay ku shiraan ay leedahay. Ma fahanteen? Oo calaamada adduunka dhan ay suran yihiin. You understand? Soomaaliya waagii dowladda dhexe Siyaad Barre way jirtay, building weyn ay ku shiraan dowladaha adduunka oo canshuur ay dowladda ka qaadaa jiri jirtay. Ma jirta hadda wadanka. Waxaas waa nothing, waa wadan baaba, dhulkaan taagana, sagxad baan taagana. Marka waxaa loo baahan yahay in wadankii iyo maalqabeenadii la wacyigeliyo u baahan yihiin, dadkii la wacyigeliyo, la baro sida ummadda Soomaaliyeed loo baahi tira loo baahan yahay, oo loo sameeyo private company, companiyo oo private ah wadanka la keeno, ummadda la shaqaaleysiiyo. Example kale adin siinaya, maxaa la dhahaa, kambaniyada wadankan Mareykanka kulli shaqsiyaad, all waa private company weeyaan. Ma fahanteen?
Ma jirto kambani maanta dowladda Mareykanka ee, maxaa la dhahay, ee fund garaysa ma jirto. Ayadaa canshuurka qaada kambaniyada Mareykanka ka shaqeeya. Soo Soomaalida maxaa laga rabaa? In, maxaa la dhahaa, ay ku sameyso maalqabeenada Soomaaliyeed, malyaneerada Soomaaliyeed ee wadanka dibadihiisa lacagaha ula cararaya inay dalka lacagta keenaan. Dadkooda baahan, dadkooda saboolo ah, dadkooda shaqo u baahan, in dadkoodii Soomaaliyeed ay exactly ay maalgeliyaan, exactly ay shaqo abuur u sameeyaan. Laakiin isnaad in wadan ajnabi inaad u carartid, aada halkaas hoteelo waaweyn, guryo waaweyn aada ugu xaxayeysiyo, wax macnaa ma sameynayso. Waxaan la hadlayaa bullshitka maalqabeenkaan la hadlayaa Soomaaliyeed oo stupidka dibadaha maalgashanaya oo tomorrowna Kenyaanka ka dhacaya. Taas bullshitnimo weeyaan. Dadkaagii Soomaaliyeed ayaa hantidaadii ku maalgeliyo, shaqo abuur ugu sameey. Dadkan wax qarxinaya baahi baa u geynaysa. Suma wallaahi inaana la rabin maalin kasta inuu dhiig daato. Soomaalida ma rabaan. Waa dad shaqaysanaya, firfircoon, activity ah, laakiin u baahan in la maalgeliyo u baahan. Marka dadkeena aan maalgashano. Maalqabeenada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay intay shiraan ay dhahaan: "Sidee aan ummadan uga saarnaa saboolnimada?" Fiiri, ciidan baa la abaabulay, ciidan fara badan oo ku duulaya nimanka Al-Shabaabka. Nimanka Al-Shabaabka markaad ku duulaysid, aada laynaysid, macnaheeda maaha inaad adiga qorig wax ku xalisid. Waa inaad aqli wax ku xalisaa. Aqli smart waa inaa naqataan. See ku xalinaysa? Aqliga muxuu yahay? Shaq abuuraad sameynay, kambaniyaa furaysaan, warshadaad furaysaan. Wadanka waa inuu wax soo saar yeeshaa. Diyaarad ma lihin, warshad wax soo saara ma lihin. We are nothing. That's why we are too much low aan nahay, too much low ayaa nahay. Wax aan wadanka adduunka maanta, adduumanka horumaray, Etoobiyada maanta leeya waa gaajo lele ayaa naga wadanisan. Exactly, waxay nooga wadanisan tahay ummadeedii way baahi tirtay, shaqo abuuray u samaysatay, you understand? Highwayadeeda way dhisatay, traffic sign way u leedahay, diyaarado u shaqeeya leedahay, dalxiisay leedahay. Soomaaliya maanta waxaas ma laha. Soomaaliya ayadoo bad leh, Etoobiya bad yeelan lahayd maanta maxaa malayn lahayd? What do you think? Etoobiya bad leh maxaa malayn lahayd? That is why badda ee ugu macangaga badda Soomaaliya inay qaataan ee har iyo habeen diyaar u yihiin, ay qalin ha ku qaataan ba xoog ha ku qaataan, ilaa ummadda ummad kala daadsan oo qabaa'ilo kala daadisa weeyaan, qabyaalad ay kala daadisay. Ma fahantay? Maadaama ummaddan ummad qabyaalad kala daadisay ay tahay, ay dayacan tahay, khayraadkeeda ay dayacan yihiin, waa in idinlaga faa'iidaystaa. Etoobiya danteeday garataa, Soomaaliyana danteeda ma taqaano. Danta Etoobiya way taqaanaa. Etoobiya danaheeda meesha ku jirto iyo reer galbeedka dantooda meesha ku jirto way yaqaanaa. Ee dalka aan dadka dantooda aqoonin waa dadka Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed qaxootiga dayacan, buulasha ku jiro, baaba'san, rafaadsan, diifaysan, maxaa la dhahaa, dayacsan yaa meelahan marya weyn. Ma fahantay? We are nothing aan ah, wallaahi bilaah suma wallahi, adduunka aad baan uga hooseynaa. Marka waa inuu aqliga saliimkaa shaqeeyaa. Dhalinyarada aad xabadda ku leynaysaan, aqli maskax u adeegsada oo wadanka dhalinyarada hala soo saaro, shaq abuur ha loo sameeyo. Haddaadan dhalinyaradaada shaq abuur ugaada u sameynin ee ma qorile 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 aad wax ku xalisaan, it's not to fix it. Wallahi, it's not fix you, you are not fixing the problems. Wallahi, wallahi, maadan wax xalin xalka dhibaatada jirta. Dhibaatada maadan xalin. Qori wax ma xaliyo. Smart baa loo baahan yahay, peaceful baa loo baahan yahay. So you have to be inaad samaysaa peaceful and smartful. Waa inaad samaysaa nabadgelyo iyo caqli, waa inaad ku shaqaysaan. Dhalinyarada Al-Shabaabka aad laynaysaan, aad asawiro intaad kasoo qaadaan meydkooda aad saa u dilaysaan, duruuf ayaa geysa inay wax qarxiyaan, wax dilaan. Duruufaha maxaa ka saari kara? Inay ganacsatada shirto, dhalinyaradaas noloshooda la badbaadiyo, shaqo abuur loo sameeyo, wadanka laga shaqaaleysiyo, wadankooda loo miceeyo, wadankooda loo dhiso, wadankooda la baro ayay u baahan tahay ummadan Soomaaliyeed. Waxaa dal wanaagsan baa Ilaahay kusiiye, hawo macaan baa Ilaahay kusiiye, badaa Ilaahay kusiiye, shiidaal badda ku jiro iyo shiidaal beriga Ilaahay kusiiye, haddana kama faa'iidaysan taqaanaan. Malyineero ayaa wadanka uu leeyahay. Malyineeradan is nothing weeyaan. Nin walba shilimaadkiisa wuxuu la aaday intuu jeebka ku shubto qurbaa la aaday, ilmihiisana qurbaa la aaday. Wax macnaa ma samaynayso. Waa inay ganacsatada iyo malyineerada ay shiraan, ay sameeyaan kambaniyo private ah wadanka u sameeyaan. You understand, guys? So think about it. Waxaad samaynaysaan ka fikira. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka daaya xabadda, xabadda ka daaya. Wallaahi Adduunka dhalinyaro ma haysto. Maantana dhalinyaradeena xabadan ku xasuuqaynaa. Askariga Soomaaliyeed ee wadanka u dhimanaya wuxuu u dhaartay inuu dalka difaaco, cadowgan ka ilaalina leeyahay. Nacam, Al-Shabaab waa cadow, laakiin yaa cadow ka dhigay? Baahi baa cadow ka dhigta. Cunuga Al-Shabaabka ah aad ku tilmaamaysaan muxuu ku shaqeeyaa? $20 ku shaqeeyaa ilaa iyo $50. Ka war haddaa shaqa abuur u samaysid, aad kasoo xareysid, kasoo ururisid, xitaa amiiradooda soo dhiibaya, amiirada lacagta dhaqaalaha ay dibadda ka helayaan laga xiro akoomada dibadda lacagaha kasoo gelaya iyo dowladaha fangaraynaya in laga stop gareeyo. Markii dambe maxay imaanay? In macal amiiradoodii ay wadanka u shaqeeyaan, ay iska tanaasulaan, ay dhahaan waan qaldanayn. Ma fahante? Ayaa imaanaysa. Laakiin aqligii shaqeylaa ma haysaane, waxaa haysaan xoog. Xoogna wax laguma xaliyo. Ma xoog hadduu wax taraya, reer Xamar maxay dhahay? Maroodiya maal cadee Xamar soo geli lahaa. Ma fahanteen? Xoog iyo digim iyo dhalinyaro la baabi'iyo wax macnaa ma sameyso. Dal laysii burburaayo, amnigii baa faraha kasii baxayo, dilalkii baa sii badanayo, dhiiggii baa sii badanayo. So wacyigelintaas waa wacyigelin ku saabsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maalqabeenada Soomaaliyeed ee aqli shaqeeya aanay haynin, ee ayaga isla aqli badan, haddana wadankii meel hoose kusii wada. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, xisaabtama oo saan ka aqli badnaada. Anoo dumar, wallaahi, xameeli ka shaqeeyda ka aqli badan. Suma wallaahi, dalkaas wuxuu u baahan yahay dadkiisa iyo wuxuu muday wuxuuna mudnayn aan kala garanaya. Adiguna you are nothing baa tahay. Caloosha idiin weyn, jeebka idiin buuxo, nothing wax aad ka fikiraysan haba yaraatee ma jirto. That's not fair, wallahi. Allah subxaana wa tacaala saddexda meel addoommada Ilaahay laga cadaabo waxaa waa afkiisa, calooshiisa iyo farjigiisa. Saddexdaas ayaa cadaab geeya. You understand? Saddexda laysku cadaabo waa saddexda cadaabka ku geynayo waa calooshaada xaaraanta aad ka buuxinaysid iyo afkaagaas iyo farjigaaga. Saddexdaas ayaa ku cadaab geynayso. Soomaalina saddexdaas hadday ilaalin lahayd, wallaahi xaaraanta ay ka fikiri lahayn, ay cunayaan, ay dhaqaal, maxaa lahaa, carabka ay qabyaalada ku ololinayaan iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ay ilaali lahaayeen. Ya maanta exactly Soomaali dad wanaagsan ay ahaan lahaayeen. Maxaa kuusoo hortay? Farjiga. Qofka farjigiisa ku xadgudba asay u taallaa. Qofka farjigiisa xadgudub xaaraan la aada asiga u taala, asiga ku cadaab tagaa. Laakiin you have to inaad fikirtaan ee aada naqataan dad caqli u saaxiiba, cilmina u saaxiiba. Intaas waa wacyigelinteeda. Iga raali aad qaadadeyda waa iga mashquulsan. Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idiin rajeeya. Wacyigelin kaloo dhammaystiran waa hayaa, ma fahanteen? Marka waxay ku xiran tahay sida like ii saartay, subscribe. Hadda hala igu soo kordhay, 1688 maray, maasha Allah. Kala kusoo darsoomay, 1689 oo maraya subscribe-ka. Marka maasha Allah, khayr badan idiin rajeynaa, ma fahanteen? Insha Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka waa channelkiini, waa channelka wacyigelinta, waa channelka ducooyinka, waa channelka cuntooyinka. Wax kasta waa idin soo gelinaa oo awoodo haddii Alla idmo. اللهم نسألك عفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إذا شئت عبدتك صعب سهلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bye bye.